Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay toole ka qabsoontay Hotel Sitobalaasa ee magaalada Burco. Munaasabadani oo kulmisay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen badiba haldoorka gobolka Togdheer, ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Muraad, barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin, waxgaradka, cuqaasha iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa si isku mida ugu dhawaajiyey inay taageersan yihiin musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi.
Ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, aan rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aanu ka helno inuu ku soo baxo jagada madaxweynaha qaranka Somaliland.
Haddaan ahay madaxda ugu sarreysa, meel bay xanuunayso meeshaasi waxa weeye inay diiwaangelinta ka dhacaysa ee waftiga intaa laginagu yimi ee aynu har iyo habeen u taagannahay inay hirgasho mid wanaagsan oo si fiican inagu dhacdo inay noqoto.
Waxaanu leenahay musharax madaxweyne guddoomiye, dadkan gobolkanu waa ku soo dhowaynayaan, waa ku dooranayaan, diyaar bay ku yihiin, aad iyo aad iyo aad bay isu soo xil saareen.
Anigu waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim ha noqdo Kulmiye ee boqolaalka sameeye jira sida kuwa dunida.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, markhaatina aan ka ahay sidii wanaagsanayd ee milgaha lahayd ee ay noo soo dhaweyseen haddaanu nahay waftigiina ka yimi Hargeysa ka yimi haddaanu nahay.
Dadweynaha gobolka Togdheer wuxuu diyaar u yahay oo aanu ku ballan qaadaynaa inaannu diyaar u nahay doorashada madaxweyne mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Meesha uu maro, hadafka uu maro iyo halka uu raaco waa inuu ku adkaysta hadduu raalli ku yahay haddaanu raalli ku ahaynba.
Halkana maanta waad arkaysaa, adigu waad ku xasil, maskaxdaadana u sheeg, waana kula shaqaynaynaa haddii ala yidhi.
Wuxuu aad iyo aad ii xasuusiyey reer Burco inay yihiin dad ballan leh, wacad leh, axdi leh.
Wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexaan, wasiir dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay ujeeddada uu daaran yahay safarkoodu iyo sidii ballaadhneed ee loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer.
Maalinta codka timaada waxaanu rajaynaynaa sidaas oo kale, farxadda maanta oo kale, Burco inaan maalintaana farxaddaas oo kale kala kulanno.
Xisbiga Kulmiye waxaa u qorshaysan in ololaha diiwaangelinta iyo wacyigelinta dadweynaha uu heer levelka ugu sarreeya kaga qayb qaato sidii laisu diiwaangelin lahaa.
Inaannu ku daba faylno oo dhisno oo la shaqayno oo weliba dadka ugu horrayno oo weliba nalagu arko ayaannu dee goosannay.
Waxaa aad iyo aad iyo aad aad baan uga mahad celinayaa maanta soo dhoweyntii gobolka Togdheer isagoo midaysan uu ku soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Midun baan halkan aanu nimi oo ay xisbiga iyo xukuumadda ay ku wada socdeen. Waxaa loo yimi halkan waxa weeye waa in la launch gareeyo diiwaangelintii ka dhacaysay gobolka Togdheer.
Mujaahid Muuse Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland uu la hinjinayaa, gunta ka soo gaadayaa, Samsam iyo madaxweynaha bay igala hadlayaa sanadkaa ka hadhay inuu garoonka Burco uu furmo ee diyaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waxaa u xogeeyey 344. Weli meelay ka dhacday oo la doortay oo waxaasoo kale ka dhaceen waa yar tahay taariikhda in lagu arkaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan leeyahay xisbiyada kale cid waliba tartanka markay gelayso dee waxbay ku tiirsan tahay oo waxbay dabada ku haysaa. Xagga aragtida, waayo aragga iyo hogaaminta iyo waxaa la yidhahdaa himilada fog aragtideeda, xisbiyada kale waxaanu dheernahay aasaasaha xisbiga, madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo, oo Ilaahay cimriga hau dheereeye nagu hogaamin doonaa waayo aragnimada
Oonu kaga adkaan doonaa xisbiyada kale la tirinaayo. Xisbiyada kale iyadana marka lagu tartamo, gaar ahaan galbeedka, waxaan rabaa inaan dheeraan doono codka gobollada bariga, gaar ahaan ka gobolka Togdheer.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii uu noqday musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi uu la yeesho bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad.